Dagaalka u dhexeeya Israel iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa mar kale sii labalixaasanaya. Aroornimadii hore ee saakana waxa ay Iiraan qaaday weeraro culus oo ay ku bartilmaameysatay goobo kala duwan oo ku yaala dhulka ay Israel haysato ee magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana magaalada Talaabiib. Goobo kala duwan oo magaaladaas ka mid ah ayaa weeraradii ugu ballaarnaa ay ka dhaceen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, waxa ay dhinacyadu kala sheeganayaan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda la xaqiijinayo ee dagaalku ma joogsanaya mise waa sii soconaya, oo ah su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Marka laga hadlayo weerarka iyo weerar celiska u dhexeeya dhinacyada Tehraan iyo Talaabiib, waa uu sii socdaa, isagoo soo bilowday Jimcihii 13-kii bishan, ilaa iyo xilliganna waa uu socdaa. Lama filayo marka laga hadlayo joogsiga dagaalku inuu si fudud kusoo dhammaado, sababtoo Israa'iil waxa ay sheegtay inay dagaalka u gashay oo ahaa burburinta gantaalaha halista ah ee ay haysato Iiraan iyo weliba sidoo kale hubka nukleerka ee dalkaasi. Waxa ay ahayd wixii ugu weynaa ay sheegtay Benjamin Netanyahu iyo xukunkiisu inay u dagaalameen oo ay u qaadeen weerarkii ay habeennimadii Jimcihii ku beegsadeen qaybo kala duwan oo ka mid a magaalada Tehraan, laguna dilay saraakiishii ugu muhiimsanayd ee dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, Iiraan iyana waxay sheegaysaa inaysan dagaalku joogsi uusan joogin oo ay si weyn uga argudan doonto tallaabo kasta oo Israa'il ay ka geysatay gudaha dalkeeda. Waxayna sheegaysaa in ku-xadgudubka madax bannaanida dalkeeda, dilka saraakiisheedii iyo weliba sidoo kale ficilada bahalnimo ee dhinaca Israa'il ka imaanaya ay si adag uga jawaabayso oo qaadayso weeraradii ugu waaweynaa. Inkastoo Israa'iil ay tan iyo shalay waday beegsiga xarumaha kala duwan ee magaalada Tehraan, gaar ahaana aagga loo yaqaano qalbiga Tehraan ama faras magaalaha magaalada ah, oo ay weerartay goobo kala duwan oo ay ku jiraan xarumo caafimaad oo hay'adda Laanqeyrta Cas xarunteedu ay ka mid tahay, xarunta taliska ciidanka booliska, xarunta taliska ciidanka ilaalada kacaanka iyo xarunta nabad sugidda ee magaalada Tehraan. Waxaa kale oo soo baxaya in aroornimadii hore ee saaka ay Israa'iil bilowday inay duqeymo kala duwan ku qaado qeybo ka mid a goobaha bulshada rayidka ee magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasa. Goobaha Israa'iil ee beegsata waxaa ka mid ah taangiga biyaha iyo wakaaladda biyaha iyo quwadda korontada ee magaalada Tehraan, oo ay doonayso gebi ahaanba inay gabaabsi ka dhigto oo burburiso si nolosha dadku ay u adkaato. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheeganayaa in ciidankiisu ay weerarayaan bartilmaameedyo military. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Israel Katz, ayaana sheegay in weeraradoodu ay dhammaantood yihiin kuwo targetkoodu uu yahay gantaalaha ay haysato Iiraan ee loogu talagalay in lagu weeraro dhanka iyo weliba sidoo kale Israel iyo xarumaha militariga. Labada dhinac ee Benjamin Netanyahu iyo Katz waxa ay si cad isugu raaceen in hadda beegsigooda ugu weyn uu yahay sidii ay u dili lahaayeen madaxda ugu sarreysa dalkaas Iiraan, gaar ahaana hogaamiyaha dalkaasi Ayatollah Cali Khumeyni. Waxaana muuqata in weerarka ay hadda qaadayaan diyaaradaha Israel in beegsiga ugu ballaaran uu yahay sidii ay u bartilmaameedsan lahaayeen goob kasta oo ay u arkaan inay tahay targetka ama yoolka ugu weyn ay ku dili karaan madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan. Ilaa xilligan, Ayatollah Cali Khumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in beegsiga lagu hayo Israel uu sii soconayo si gardaradeeda iyo ficiladeeda bahalnimo looga jawaabo. Waxaana uu sheegay Ayatollah Cali Khumeyni in la gaaray wakhtigii Israa'iil cashar adag loo dhigi lahaa. War la soo geliyey muuqaal ah warbaahinta dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in si kama dambaysa Iiraan ay u qaadatay go'aanka in gebi ahaanba lasoo afjaro nidaamka Israa'iil, islamarkaana lasoo gebagabeeyo cadaalad darrada iyo weerarada ay ka wado mandiqada Bariga Dhexe. Tani waxa ay muujinaysaa labada dhinacba inay hadda isu bareereen oo aadeen aagga dagaal buuxa oo rasmiya, lagana bixi doono duqeymihii iyo weeraradii kala duwana oo lasii casriyeyn doono, taas oo saakaba ka muuqatay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee ay dhulka Israa'iil haysato. Talaabiib waxay u ahayd subax kale oo aan wanaagsanayna.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aroornimadii hore bacda salaadii subxiga wakhtiga Geeska Afrika, magaalooyinka Israa'il waxay ku waabariseen siiriga digniinta ee ka imaanaya dhinaca ciidanka Israa'il, kaasoo ay uga digayaan gantaalo tirabeele oo ka yimid dhanka Tehraan oo kuna soo socda gudaha magaalooyinkaasa. Israa'iil waxay sheegaysaa in la bartilmaameysaday goobo rayida, laakiin warbaahinta gudaha iyo weliba sidoo kale muuqaalada lasoo bandhigay waxa ay muujinayaan wax taas gebi ahaanba ka duwan.
Muuqaalada ugu ballaaran waa kuwo laga soo bandhigay xarumo kala duwan oo ka mid ah xarumaha nabad sugidda, kuwa kaydka militariga. Qaraxyada iyo sawirada lasoo qaadanaya waxa ay muujinayaan in marka uu gantaalku goob ku dhaco ay si laba qarxayaan agabyo yaalay, taasoo macnahaan ka dhigan inay tahay saldhig military oo aysan ahayn rug caafimaad. Sokara xarunta la yidhaahdo oo isbitaal ay militarigu leeyihiin ayaa la bartilmaameedsaday, kaasoo sida la xaqiijinayo ay warbaahinta gudaha Israa'iil sheegayso in 70 qof in ka badan ay ku dhaawacmeen, tirada dhimashaduna ilaa hadda ay 4 qol gaarayso. Taas waxay muuqanaysaa in Israa'iil aysan weli si dhaba u sheegayn xaqaha la xiriirta weeraradeeda ka loo geysanaya, khasaaraha ay geysanayaan. Sidoo kale faras magaalaha ama qalbiga Tel Aviv ayaa mar kale iyana la garaacay. Suuqa sarifka lacagaha qalaad ee ku yaalay bartamaha magaalada Tel Aviv ayaa la garaacay, taas oo muuqaalada kala duwan ee la hela ay muujinayaan dhismaha oo si xun u burburay. Sidoo kale mid ka mid a guryaha wasiiradii hore ee xukuumaddii Likud ayaa muuqanaya in isna la weeraray oo uu khasaare xooggan soo gaaray, sida ay sheegayaan warbaahinta dhinaca Iiraan. Afhayeen iyo hadalhayeen ahna taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa sheegay in weerarada ay qaadeen ay yihiin kuwii ugu horreeyey oo noocooda oo ay ku bartilmaameedsanayaan goobo kala duwan oo ay shalayba sii sheegtay Iiraan inay yihiin goobo bartilmaameed u ah, islamarkaana ay degan yihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee dhinaca Israa'iil. Sida muuqata, gebi ahaanba Israa'iil waxa ay hadda wajahaysaa dagaal dhammaystiran. Nidaamkeeda difaaca hawaduna wuu fashilmay, oo sababtoo ah gantaalada ugu tirada badnaa ayaa ku hoobtay 24kii saac ee lasoo dhaafay xarumo waaweyn oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ay gacanta ku hayso. Tani waxayna siinaysaa sawir ah in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, oo wuxuu xataa ku jiro labada nooc ee Maraykanku uu leeyahay ee THAAD iyo Patriotka, ay hadda u muuqdaan kuwo aan gebi ahaantoodba shaqaynayn oo gantaalaha aan qabanayn. Iiraan waxay sii kordhinaysaa awooddeeda gantaalada. Sida xalayta ay ku dhawaaqday Iiraan, gantaallo cusub oo farsamo la yaab leh soo bandhigay ayay saaxadda dagaalka keentay kuna weerartay dhinaca iyo weliba sidoo kale dhulka ay Israa'iil haysato. Gantaalka la yidhaaha Sejjil 2 ayaa ka mid a kuwa ay xalay sida adag u adeegsatay dhinaca Iiraan, kaas oo ay sheegtay inuusan bartilmaameedka haba yaraatay gafi doonin. Waxaana la arkayay hawada oo ay ku laacdamayaan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, waana u googooye oo ugu dambeyn bartilmaameedyadii iyo goobihii lagu leeshaamay ayuu tegey. Gantaalada waxaa kale oo garab socda oo iyana weheliya diyaaradaha bilaa duuliyaha ah oo ay Iiraan u haysato sida qashinka, isla jeerkaana ay u soo daynayso oo ay ku weerarayso gudaha Israa'iil. Waxaana la aaminsan yahay in sababta diyaaradaha dronta loo soo diraa ay tahay inay khalkhal geliyaan nidaamyada difaaca hawada oo inta ay ku mashquulsan yihiin gantaaladu ay dhaafi karaan. Gantaalka xalay lasoo bandhigay ee ay ku weerartay Iiraan dhinaca Israa'iil waxa uu gaarayaa oo daqiiqadiiba uu jari karaaba masaafo aada u tiro badan. Macnahana waxay ka dhigan tahay in marka Iiraan laga rido, si uu bartilmaameedkiisa u gaaro, inuu u baahan yahay 6 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waana masaafo aada uga degdeg badan gantaalkii hore loo adeegsaday ee Faatax, taas oo macnahaan ka dhigan Sejjil 2 inuu ka duwan yahay gebi ahaanba gantaaladii kale ee ay Iiraan ridaysay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu hadda gun iyo caar sii bixinayo. Marka laga cabir qaato sida ay hadda wax ku socdaan, xaaladuna ay kusii durkayso, gebi ahaanba dagaalku uma muuqanaya mid soo joogsanaya oo dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel go'aanka ay qaateen ah inay beegsadaan madaxda ugu sarreysay Jamhuuriyadda Iiraan waxa uu ka dhigan yahay dagaalka inuusan si fudud kusoo dhammaan doonin. Marka laga cabir qaato hadallada ka imaanaya Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz, waxa ay muujinaysaa in ay tahay faanoole fari kama qodna. Sidoo kale Ayatollah Cali Khumeyni, taliyaashiisa ciidanka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Cabaas Caraaqji, waxyaabaha ay isku raacsan yihiin waxaa ka mid ah in Iiraan xaqa ay u leedahay isdifaacu uu yahay mid aysan gorgortan iyo hadal toona ka geli doonin, taas oo ina siinaysa sawirka caddaynaya in dagaalku uusan kow joogin, iyada oo duniduna siyaabo kala duwan ay ugu soo biiri doonaan. Dhinaca Maraykanka warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa. Trump waa uu soo galay dagaalka, laakiin wakhtiga kama dambaysta ahi waxaa la xaqiijinayaa inay noqonayso maalmaha ama saacadaha fooda inagu soo haya. Dhinaca kale, Ruushku shaqaalahooda ku sugan dhinaca nukleerka ka shaqaynaya ee Iiraan waxay sheegeen in ay 200 oo qof oo ka shaqaynaya xarunta liyaa Bashaar ay jiraan oo warshadaha bacriminta hubka nukleerka ay ku taalo, taasoo ay sheegeen in si caadiya shaqadaasi u socoto oo aysan haba yaraatee jirin wax dhibaato ah oo soo gaaray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay tallaabadaas ay sii wadayaan oo caawinayaan Iiraan marka laga hadlayo bacriminta hubka nukleerka, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay dhankooda u ballan qaaday inaan haba yaraatee la weeraraynin goobtaas oo aysan waxyeella soo gaari karin shaqaalahooda. Dhinaca kalena, Kuuriyada Waqooyi waxa ay u muuqataa inay hadda u baxbaxsanayso si dagaalka ay ugu yaraan qayb uga noqon lahayd. Kanaafkaana goor hore ayuu kusoo biray Kim Jong Un, oo waa isagii sheegay inay Tehraan keligeed dagaalka ku ahayn ee ay tahay in halkaa laisugu imaan doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa go'aan ay soo saartay waxa ay sheegtay in tallaabada ka imaatay dhinaca Israa'iil ee ka dhanka Iiraan Ay tahay mid xadgudub ku ah nabadda caalamka, waxayna sheegtay inay Israa'il tahay kansar halisa oo nabadda gobolka Bariga Dhexe iyo dunidaba halis ku ah, oo loo baahan yahay dunidu inay isaga kaashato sidii gacmaha loo qaban lahaa. Tani waxayna siinaysaa sawira in dagaalka oo sii socda quwadaha kala duwan ee danaynaya ay tiradhaaf noqon doonaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.